Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan uu horkacayo ayaa maanta deeq raashin ah siiyey dadweynaha ku dhaqan degmada Dila iyo deegaanada ku hareeraysan. 500 oo qoys ayaa ay siiyeen deeq raashina. Deeqdan raashinka ah ayaa ahaa kuwa ay saaka dadweynaha ku dhaqan degmada Dila iyo deegaanada hoos yimaada ay si ballaadhan ugu soo dareereen, isla markaana goobta lagu qaybinayay raashinka waxaa goobjoog ahaa salaadiinta deegaankaasi. Waxaa ugu horreyntii u mahad celiyey xisbiga mucaaridka ee Wadani dadweynaha degan deegaankaasi, waxaana yidhaahdeen:
Waxa weeye maanta waxaa ka jirta Dila beenay waa run. Shalay been baa Kulmiya noo sheegay, maantana run baa Waddani noo sheegay. War sidaa ma tahay? Halkani waa halkii aan Waddani ka rarnay markaan guuraynay. Barwaaqadaasaan degaynaa. Somaliland oo dhani halkaasay u guuraysaa.
U guurtay ama ii bannee.
Waxa
Way u guurtay, ii bannee, ii bannee.
weeye waad arkaysaan cidda dadka danaynaysa, waad arkaysaan cidda lexejecela ka hayso, waad arkayseen ciddii beenta sheegtay. Maanta raashinkiina waa ka dhowaynay. War ma haysaan raashinkii?
Ayoy, waan ku duceeyo ducaan sidaa Cabdiyow, Somaliland way ku doonayaan. Diyaar waxaan kuugu nahay inaan ku doorannaa. Carruur iyo ciroole adigaannu kuu codayn. Cabdiyow, Somaliland waxaannu nahay diyaar. Cabdiyow, Somaliland way ku doonayaan. Hooyoy, waan kuu duceeyo ducaan sidaa halyaygan guulaystay ee golka dheliyayow, ummadda Somalilankay u baaqdayow, bulshada Somaliland daadahaynayow, dantooda ninkaa wadee daacaddow ahow, Cabdiyow dal wanaajiyow, deeqdayga guddoon. Daayaca Somalilanka iska diidanow, daayaca Somalilanka iska diidanow, ummadda Somalilanka u doodayow, dantooda ninkaa wadee daadahaynayow, nabadda kaa daadeeye daryeelayow, bulshada Somalilankay u baaqdayow, Cabdiyow guulaysa, guulaysa geesiyow, ooya guulaysa, weligaa gadaal ha marin. Gidiba Somaliland hooya gacanta qabo, midigtu kuu buuxsantoo maalku kuu badhaadh, dad iyo dunyana Rabbigu daafi kaaga yeel, arsaaqadda ceel durdura caadil kaaga yeel, janno fardowsana Rabbigu jaaha kuugu qabay, waxaa doontaba ilaa daaqad kaaga dhiib.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, waxaana uu yidhi:
Ku sugannahay anigii wafdigii ballaadhnaa aan hogaaminayey magaalada Dila, degmada Dila. Waxaanu halkan kula kulmaynaa 300 oo qoys, 500 oo qoys oo danyar ah oo reer Dila ah. Waxaa garabkayga taagan Nimco Ibraahin oo runtii aan ka jirdhacooday markii aan arkay TV-ga, iyadoo le waxaana lagu soo kiciyey si aan u soo dhoweyno Kulmiye, raashin baa laydiin qaybinaya. Hungowga ay ka qaadeen awgeed waxaanu garannay haddii aanu nahay xisbiga Waddani inaanu 500 ee qoys oo Nimca ugu horrayso aanu maanta raashinkii ku wareejinno. Waxaana jecelahay qofka koowaada ku wareejinaya raashinka inuu noqdo Nimco Ibraahin oo qoys danyara ah oo ka arkaysan TV-geeda calaacalkii ka baxayey oo miyiga magaalada degan.
Inay Nimco Ibraahim oo miyiga degan, miyiga.
Insha Allahu inta kalena.
Si kastaba ha ahaatee, gudoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolada galbeedka Somaliland, islamarkaana safarkiisii la magac baxay Samawada ku marayay tuulooyinka hoos yimaada magaalada Boorama, ayaa waxa uu soo hantay qalbiyada dadweynahaasi, isagoo meel kasta uu gudoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro dhex galo dadweynaha la faraxsanaa, isagoo maalmihii ugu dambeeyey shirar goosgoosa kula gelayay magaalada Boorama qaybaha kala duwan ee bulshada.
Saaka gudoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro markii uu raashinka u qaybiyey dadkani waxa uu u soo ambabaxay dhanka iyo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, tan oo ay u hambalyeynayeen islamarkaana ay daba guurayeen dadweyne aada u tiro badan oo gudoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayay sii sabootinayay. Waa Shucayb Maxamed Kaahin Shucaybiga, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.